Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Madasha Online, barta aynu ku leenahay Facebooka. Warbaahinta Madasha Online had iyo goorba waxaad uga barateen inay idiin soo tabiso xogo xaqiiqda ku salaysan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu ku eegi doono guud ahaanba muuqaalkan waxa uu noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan laga dareemayo, garaadada oo amray in haddii ciidamada Somaliland ay kasoo weerartamaan Gooja Cadde, halkaasi ciidamada ay tagaan oo ay guud ahaanba la wareegaan, iyo Muuse Biixi Cabdi oo isna Mahad Cambaashe ku cadaadinaya in inta aan la gaarin 1da Luulyo uu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood, 1da Luuliyana aan lagu xusin magaalada Laascaanood oo 26-kii Juun lagu xusay. Xogahaas Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa barnaamijkan gaarka ah ee ay kuusoo gudbinayso. Like iyo follow dhe barta aynu ku leenahay Facebooka Madasha Online, ka dhigo saaxiibka koobaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Laascanood duleedyadeeda bariga iyo galbeedka. Waxay sheegayaan in ciidamo gurmad ah ay kala gaarayaan labada dhinac, diyaar garow dagaal oo aan caadi ahaynna mar kale halkaasi laga dareemayo. Dad goobjoogayaala ayaa Madasha Online waxa ay u sheegeen in xilligan dhaqdhaqaaqa socda uu ka duwan yahay dhaqdhaqaaqyadii hore, islamarkaana labada dhinac ay soo diyaarsadeen hub aada u tiro badan oo ah kuwa culculus oo ay adkaan doonto in lagu kala adkaado marka loo eego labada dhinac oo hubka ay kala haystaan ah hub aad iyo aada isugu dhigma. Haddaba magaalada Laascanood 2 maalmood oo aynu soo dhaafnay dagaal qaraar ayaa ka dhacay, waxaana ciidamada SSC ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, iyagoo sheegay inay ku durqeen saldhigyo u dhow agagaarka Gooja Cadde, halka Somaliland arrintaasi ay beenisay. Sidoo kale macluumaadka aynu helayno, daawadayaal, waxay intaasi kusii darayaan in markaasi dhinaca Somaliland iyaguna ciidamo aada u tiro badan maalmihii ugu dambeeyeyba ay kusoo daabulayeen dhinaca Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, waxayna doonayaan dhulka buuraleyda ah ee taaga ah inay ciidamada Somaliland qabsadaan. Haddii ay qabsadaanna, waxaa sii adkaan doonta in magaalada Laascaanood ay maamusho SSC, sababtuna waxay tahay marba haddii lagaa fadhiyo dhinaca buuraha magaalada waa la duqeyn karaa, wax socon karaana ma jirto oo aragti ayaa dadka lagu toogan karaa. Haddaba garaadadu waxa ay ugu baaqeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Khaatumo in ay qaataan doorkooda ku saabsan in haddii xabad dambe ay kaga soo dhacdo dhinaca Gooja Cadde, ay u idman yihiin inay ku dhaqaaqaan Gooja Cadde, inta ku dhimanaysa ha ku dhimato, qarashka ku baxay ha ku baxo, in laga qabto ciidamada Somaliland Gooja Cadde, taasi oo dabcan loo arko inay adag tahay marka loo fiiriyo dagaalkan oo 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnayba socday, iyadoo garaadadu ay sheegeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana la joogo xilligii ciidamada Somaliland xoog iyo xeeladba looga saari lahaa dhulka SSC. Sanadkan meeshii ku dhammaadana ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan lahayd maamulka Khaatumo oo ay doonayaan inay kaga mid dhigaan shan maamul goboleed oo iminka Soomaaliya ay leedahay in lix uu ku noqdo maamulka. Haddaba garaadada waxa ay si gaar ahneed u fareen taliyaha guud ee ciidamada Khaatumo, Mudane Cabdimadoobe, in uu doorkaasi qaato, ciidamadana difaacyadoodu ay si adkaystaan, haddii lasoo weerarana ay qaadaan weerar celin oo ay si toosa Gooja Cadde uga qabsan karaan. Haddaba ciidamada SSC waxay heleen hub aada u tiro badan oo culculus oo dhinaca Puntland kaga yimid, waxayna aaminsan yihiin in hubkan uu yahay kii lagu soo afjari lahaa dagaalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu ku cadaadinayaa Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka in uu qaato doorkiisa la xiriira in gebi ahaanba magaalada Laascaanood uu gacanta ku dhigo inta ka horeysa 1da bisha Luulyo oo fooda nagu soo haysa. Warbaahinta Madasha Online waxay la hadashay dad badan oo ka agdhow Mahad Cambaashe, waxayna sheegeen in xiriiro kala duwan oo joogto ah uu la soo sameynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Madasha waxay si sir ah u ogaatay in loo qabtay Mahad Cambaashe in uu magaalada Laascaanood calanka Somaliland ka taago ka hor 1da Luulyo. Islamarkaana madasha ayaa waxaa sidoo kale dadkii ay sida hoose ula hadashay waxay u sheegeen in xilligan Mahad Cambaashe uu isku dayayo dagaal kasta oo dhaca, qarash kasta oo ku baxa, Wax kasta oo halkaasi ku gubta in qasab ay tahay ugu yaraan ciidamada Somaliland inay qabsadaan xaafado ka tirsan magaalada, maadaama ciidamada huwanta ah ay adag tahay in si fudud halkaasi looga saaro. Haddaba madasha waxay ku haysaa sababta aysan arrintaasi inta badan dadku u fahansaneyn inay suurageli karto iyo in kale. Haddaba markaad fiiriso magaalada Laascaanood, ciddii taqaana juqraafi ahaan way garan kartaa inta hadda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC waa meelo markaad fiiriso taag ah oo ciidamada Somaliland intooda badan dhulka buuraha ma saarna. Taasna waxay keenaysaa in ciidamada Somaliland weerar kasta oo ay soo qaadaan dhulka buuraleyda laga saaran yahay oo aysan fududeen in si fudud dhulkaasi looga qaado. Waxaa sidoo kale xogta soo baxaysa ay tilmaamaysaa in ciidamada SSC si dhulkaasi buuraleyda aan looga dejin ay difaacyo adag sii samaysteen. Warbaahinta Madasha Online ayaa la xiriirtay qaar ka mid a guddida 35-ta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana Madasha Online ay wax ka weydiisay bal abaabulka socda. Waxay ka gaabsadeen in xogta oo idil ayna siiyaan, laakiin waxay sheegeen in kalsooni badan ay ku qabaan Mahad Cambaashaha hadda lasoo adeegsanayo iyo cidda kale ee la socotaba in ay gacan bir ah ku qaban doonaan, ciidamada SSC na ay yihiin kuwo ka tiro badan intii hore, kuwo ka hog badan intii hore, kuwo ka niyad wanaagsan intii hore. Islamarkaana warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale xaqiijisay in difaacyada labada dhinacba heegan lagu kala jiro oo markastaahay xabaddu ay bilaaban karto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer ayuu ku celceliyey in markaasi lagama maarmaan ay tahay in Laascaanood gacantiisa lagu soo celiyo. Somaliland magaaladan waxay ka heli jirtay daqli aada u tiro badan oo canshuuraadkeeda ah. Sidoo kale Somaliland magaaladan waxa ay ka heli jirtay dad markaasi deegaanka ah oo u heelan ka mid ahaanshiyaha Somaliland, laakiin midnimada dadka deegaanka waxay dhaawac ku tahay dhinaca madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba warbaahinta Madasha Online waxay baaritaan dheeraada kuugu soo samaysay maxaa u sababa in Corneel Muuse Biixi Cabdi uu kusii dhegnaado Laascaanood waa in gacanteeda lagu soo celiyaa. Muuse Biixi mudaxileedkiisu waa gabaabsi, sidaa daraaddeedna wuxuu ku fakerayaa in uusan xafiiska ka tegin isaga oo lumiyey dhul Somaliland hore ay uga arrimin jirtay. Marka loo eego Siinaayo iyo madaxweyneyaashii ka horeeyey, waxay aada u ilaalinayeen dhulkii ay ugu yimaadeen Somaliland maamulkeeda in isagoo kala maqan aysan ka tegin, wayna ku guuleysteen. Laakiin Muuse Biixi arrintan waxaad moodaa inuu ku fashilmi doono. Dadka qaar ee siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo horjeeda ayaa iyaguna qaba in Muuse Biixi sababta dagaalkan uu u horinayo ay tahay in doorashada uu ku qarinayo, islamarkaana uu doonayo in muddada xafiiska uu joogo ay sii durqdo. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta aynu ku leenahay Facebookana like iyo follow dheh si halkaasi macluumaadyo dheeraad ah aada uga hesho. Mahadsanideen.